Waxay ahayd 22-kii bishii koowaad 2018-kii markii xadhigga laga jaray dhaambiyoodka baaxadda weyn lahaa ee laga bineeyey duleedka magaalada Balligubadle, waxaana wakhtigaasi iska kaashaday wasaaradaha biyaha quudareeya ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, biyaha, xanaanada xoolaha, waxaana maalgelintiisa lahayd hay-adda Action Aid UNDP. Ujeedada balligana loo bineeyey ayaa waxay ahayd sidii loo xakamin lahaa biyaha cirka ee mara dhulka, waxaana lagu dardaarmay mas-uuliyiinta deegaanka Balligubadle inay ilaaliyaan danta guud ee ummaddu wada leedahay, gaar ahaan sida balligan oo kale. Isla wakhtigaasna waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee wakhtigaasi wasaaradda hayay.
War reer Balligubadlow, sideebaa u sii wadaysaan mashruucan inuu waaro? Sideebaa u maamulanaysaan? Sideebaa meesha yar ee faruuranta biyo xadle baa soo gelaya? Waxaa laga yaabaa gebigiisaba berrita inay qaadaan. Waxaasoo dhammi waxay ku xidhan tahay maamulka deegaanka sidii aa u sii wada lahaydeen mashruucan inaan noqon mashruuc maalintii ugu horraysay biyogaleen dhintaa, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa sii kobca. Dhaamamkan oo kale intanaa laga bilaabaa, laakiin waa la weynayn karaa, intan in leego kalea lagu sii dari karaa. Waxay ku xidhan tahay kolba sida loo arko baahidu siday tahay iyo sida u maamulanaysaan mustaqbalka.
Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta degmada Balligubadle inay ilaalin doonaan balligaasi ee baaxadda lahaa ee loogu talagalay dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay gobolka Hawd inaanu dayac tirno, ilaashanno, wixii kolba farsamo ee jiran aan la soconno, wixii kale farsamo ee dhimanna kolley wasaaradda biyaha iyo wasaaradda deegaanka ayaan insha Allahu kala tashan doonaa.
Wakhtigaasi kadib waxaa dhacay fashal xijin la'aan biyood ah, waxaana xijin waayeen balligu biyihii, lagamana howlgelin sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa laguna dayactiri lahaa 12 duub oo kayd ahaan u dul yaalay balligaasi haddii uu dhaco fashil noocan oo kaliihi. Haddaba saaka oo aanu booqanay dhaamkaasi waxa aanu la kulanay Farxaan Cabdi Xaashi oo ah ilaaliyaha balligaasi. Waxaanu noo sheegay in la gurtay dubabkii bacaha ee dul yaalay balligaasi, soona amray xubno ka mid yihiin mas-uuliyiinta degmada Balligubadle uu ka mid yahay maayarka degmada Balligubadle. Waxaanu u dhignaa hadalkiisa satan.
Meesha markaa cidsugu filaayo duguri muu qaadane misugu amarkuu soo bixiniyo.
Haayo, dadku amarka soo siiyey meesha.
Naasir baa la socday.
Naasir baa qof walba la socday.
Naasir baa qof walba la socday.
Amarka maayarka isagoo ku bixinaya.
Duqa degmada Balligubadle oo aanu kulan kula yeelanaya xafiiskiisa si aanu wax uga weydiino waxaa ka jira awoodda xileed uu adeegsaday ayaa waxa uu noo sheegay inuu awooddiisa ku qeybin kaydkaasi baca ahaa, waxaana mas-uuliyadda awooddaasi sharci ahaan u leh wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.